Waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya labada degmo ee kala ah Shibis iyo Dharkenley. Inta badan ciyaartooyda degmada Shibis waa u diyaar kulanka galabta, waana kuwii finaalka geeyey. Waxaa ii muuqanaya ciyaaryahano badan oo degmada Dharkenley matalaya, kuwaas oo dagaalka markaa durbe ciyaarta waa ay bilaabatay. Waa kan Saciid, durba hogaanka ayay qabteen degmada lagu magacaabo Dharkenley. Degmada Dharkenley waa halis markani, isaga ayaa wataa, waa Dharkenley 2. Cable Sports ayaa naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay degmada Shibis ayaa goolkii koowaad shabaqa taasiisa, ciyaartana ka dhigtay 2 gool iyo 1. Kan Nagreedo, waa kan Kerowa Diamond, 2 gool iyo 2 ayuu ciyaarta ka dhigay daqiiqadii saddexaad ee kulanka. Waa la jaray, waa kan qaranka, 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 haye qaran, gool! 3 gool iyo 2. Maxamed saaxiibka iyo la ciyaar mar kale, Maxamed Saciid, gool! 3 gool iyo 3 ayay ciyaarta waqtigaa noqotay. Markan qaranka birta Yemani ayaa bedel ku soo galay. Yema, gool! Leenka ayaa la yidhi, may, waa la diido, leenka ayaa la yidhi. Waa la baasanayaa markan. Maxamed, Maxamed, ha, gool! Ciise ayaa markaasi ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 4 barbaro. Yuuba dirba waa laga ansixiyey, 4 gool iyo 5. Shibis ayaa haddana hoggaan ku qabatay. Markaan Dharkenley haddana weerar, Dharkenley ma aysan noqonay, banaanka ayaa kubadaha ka marta laacibka lambarka 9aad Ayuuba. Shibis 6 gool iyo 4. Dharkenley halis markaani, halis, gool, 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 gool! Ayuub Keeri ayaa kubaddii baasanaya. Ayuuba Dhemon ayuu la ciyaara markaan. Yemani, Yemani, Ayuuba Rigaro ayaana laadan doonaa. Cabdiweli ayaa u laadaya degmada Shibisa. Waa 8 gool iyo 6. Cabdiweli, gool! 9 gool iyo 6 ayay hoggaanka markaa kasii dhigteen degmada lagu magacaabo Shibis. Dhemon, Ayuub Keeri, Ayuuba birta ayaa qabsatay. Qaranka saaxiibkii ayuu la ciyaaray Yemani, shabaqa ayuuna taabsiiyey. Waa la baasa markan, waa kan laacibka Cabdiweli, waa Ayuuba, waa kan laacibka lagu magacaabo Dhaymon. Haye Yemani, waa kan Ayuub Kere, gool! Haye, waa la jara kubadii. Waa kan ciyaaryahana Saciid, gool! Kan laacibka la yidhaahdo Kerow. Yemani, 2 daqiiq ayaa la dhiiba markan, waana labadiisa daqiiqo ee labaada. Ciyaaryahankaasi markaasi lambarka 11aad qaata, marka 10aadna garoonka ayuu sidaas ugu bixi doonaa. Waa laga qabtay Ayuub kubaddaasi. Halis, gool! Lambarka 9aad laacibka la yidhahdo Cabdulaahi ayaa gool aan nabcaadeen ugu shubay. Dhaymon kubad si cajiiba lisugu dhubsado. Ugu dambeyn degmada Shibis ayaa shabaqa gaartay. Saciid waa nin xooggan, laakiin Ayuub Keer ayaa si cajiib u raacday. Waa ay dhammaatay ciyaartii. Qaybtii hore ayaana soo ilaatay saaxiibayaal, waxaana lagu karmay 17 gool oo Shibis leedahay iyo 12 ay Dharkenley leedahay. Oo hor leh miyay Dharkenley ka faa'iidaysan doontaa mase sideed ayaa loo hayn doonaa? Yemane, gool! Gool ayaa laga dhaliyey. Yemani ayaana darbe xooggan shabaqa ugu shubay goolayaha waardiyaha ka ah shabaqa degmada Dharkenley. Waa la jaray markaan laacibkan, waa uuna dheliyey isagoo la raacanayo oo la jarayo ayuuna shabaqa taabsiiyey. Dharkenley maanta waa lagu dhegan yahay. Saciid, gool! Halkii maroo Saciid kuga helo way adag tahay inaad daafacdo. Waa kan qaranka oo bedel ku soo galay. Yemani, Yemani, saaxiibkay la yidhi Cabdiweli, gool ayay degmada Shibis mar kale ansixiyeen. Waa la laado, ugu dambeyna gool ciyaaryahanka lambarka 5aad ee degmada Dharkenley. Dharkenley durba weerar ayaa lagu yahay markaan, haleesa, gool!
Gool ayaa shabaqa la taabsiiyey lambarka 13aad. 30-ka ayayna xireen Shibisa. Markaan jaritaan ayaa la sameynayaa, luuq ayaa la geliyey, waana gool. Haddii ay wareejiyeen xataa kubadda waa ay badiyeen, laakiin qaranka gool gool ayay markaa sidaas ku heleen. Waa ay furantay markaan ciyaarta waa ay furantay, waxayna noqotay in weerar walbaba gool iska dhaliyo. Saciida waa markaan weerar counter-attack, waana la taabsiiyey shabaqa. Waa 30 gool degmada Shibisa. Ciyaartii ayaa soo ilaatay, saaxiibayaal, waxayna ku soo dhammaatay 38 gool 30 gool.